Dhawaada asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay soo dhawaada. Kulamadii England waay soo dhammaadeen. Ingiriiska kulamadiisa inaba caadi ma ahayn. Waxaan rabaa adiga kulmo badan ayaa soo dhammaadeen, kulmadaas ayaa rabaa in aan dul istaago. Spain hataa kulmo qaar ayaa la cayaaray. Waxaan rabaa kulmadaas oo dhan inaan ku maro. Kulmo kalena way ay dhim yihiin oo Atalanta ande waxaa dhiman Real Madrid oo kale way ay dhiman tahay, 4 sac oo 10-ka habeenimo waaye. Napoli iyo Roma 10-ka habeenimo waaye, taasna dib ayaan ka imaan doonaa. Aan u imaado kulamada Ingiriiska maanta ka dhacay ayaan rabaa kulamada ugu waaweyn. Kulanka 8-da duhurnimo waxaad ogaataa kulankaas aan ku bilaabnay United oo adiga waxaa ogaataa kulankii hore Everton guuldara qaraar badan kasoo gaartay ayaa adiga guri Crystal Palace tagtay. Waxaad ogaataa United guri Crystal Palace ayay tagtay, laakiin United waxaa ogaataa adiga iyadoo ay mareyso 36 daqiiqo iyadoo mareysa ayaa penalty lagu helay. Waxaad ogaataa penalty ayaa laga dhaliyay. Adiga waxaa layidhi caawa cawadii miya, caawa cawadii miya. Waxaad ogaataa hataa goolol macnaha kulamada ugu dambeeyey intaa Crystal Palace Manchester inay gool ka dhalisay ay awoodi waysay, laakiin caawa Manchester taas xaaladdu ay ku duwan tahay. Manchester haliye markaas markii Campbell lagu maro waa isku soo laabtay. 50 iyo adigii 4 daqiiqa Siske ayaa Ziske ma lahaa ayaa u dhaliyey. Waxaad ogaataa adiga 1-1 ayay noqotay 54 daqiiqo. Waxaad ogaataa 63 daqiiqo adiga wiilkii Chelsea saa wada ognahay ayaa adiga bulsion qurux badan ka dhaliyay. Adiga khalad foul inay galeen baa foulkii adiga soo tuuro toos u dhashtay. Waxaad ogaataa adiga saa wada ognahay Manchester aawa wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Waxaad ogaataa Crystal Palace Manchester ultimo waa iska dulqaaday. Manchester kulamadii ugu dambeeyay haddii Manchester laga badbadiyahay, caawa Manchester waxay tiri saddexda dhibcood Crystal Palace waa u baahanay. Crystal Palace gurigeeda ayaa loo tumay iyada iyo mutum iyo aan dhahay kii dheeraynaan nayanka penalty ayuu dhaliyay, laakiin maxaa kar tahay guuldaro 2-1 Manchester. Heer Manchester waxaa leeyahay hambalyo, Manchester waa ay soo dhaqaaqday. Waxaad ogaataa Manchester kaalinta toddobaad ayay imaad caawa. Manchester kaalinta toddobaad ayay imaad 13 kulan markii la ciyaar, 21 dhibcood ayay leedahay Manchester. Waxaan ku leeyahay golashii ay dhalisay adi haddii la jarjarna hal gool oo adi ay leedahay. Manchester sanadkan minus kuma jirto. Manchester sanadkan wax minus la dhahayo Manchester ay ku jirto malahalu leeyahay. Yaa Manchester sanadkan minus wax la dhahayo kuma jirto. Manchester sanadkan minus kuma jirto, hal gool ayay leedahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa kulamadii kale ayaan tegi doonaa. Inter Milan way ay badasay saa wada ognahay. Inter waxaan ku leeyahay in bacdima waxay ka wada sugaysaa Inter Napoli iyo Roma wax ka dhexdhaca ayay sugaysaa. Waxaa ogaataa kaalinta laba saddexaad ayay imaaday, 27 dhibcood ayay leedahay. Inkastoo haddii Roma yaa laga badiyo xataa, waxaa ogaataa Inter micnaha Roma kama geli karto ilaa hadday iyadoo weli kulan aan 12 iyo 13 kulan iyo kala cayaareen Napoli iyo aan Roma iyadoo oo 12 kulan le cayaartay, Interna 13 kulan iyadoo cayaartay ayaa waxaa lu leeyahay ayay ka geli la'dahay. Hogaanka AC Milan ayaa hayso. Caawa haddii Roma ay badiso, Roma ayaa la wareegayso. Haddii Napoli ay badisani, waxaad ogaataa adiga oo adiga saddex gool looga badiyo Napoli ay ku badiso, saddex gool ay ku badiso, hogaanka Napoli ayaa la wareegaysa. Ilan AC Milan waxay leedahay 28 iyo 10 gool ay leedahay. Roman waxay leedahay 9 gool 27. Haddii ay baraj ay hesho oo adiga oo baraj haddii ay heshtaa adiga waa isla qabahayan, laakiin hogaanka waxaa sii hay doonto kooxda AC Milan. Okay, Napoli haddii ay badasan waxay imaan doontaa 28 dhibcood ay imaan doontaa. Saddex gool haddii ay ku badasan hogaanka toos ayay la wareegaysaa, ilan goolal ayay ku hay doontaa. Okay, kulankaasna weli waa dib. Napoli iyo adiga iyo Roma adiga waxaa soo galaa 9-kii 45 daqiiq ayuu soo geli doonaa. Inter Milan waxaan ku leeyahay waa adiga waa ay badasay adiga cambio eber eber lagu mar 69 daqiiq iyo 83 daqiiq ayay kala dhaliyeen. Waxaad ogaataa Inter waxaan ku leeyahay wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Aan tagno, waxaad ogaataa Wolves iyo waxaan tegi doonaa Wolves iyo waxaan tegi doonaa iyo Aston Villa. Aston Villa gurigeeda ayaa lagu ciyaaray. Cambi waxaan ku leeyahay 0-0 ayaa lagu maray. Iyo adiga banooniga iyadoo xaalka uu xun yahay ayay fakataan ku leeyahay. Waxay ku fakatay 67 daqiiq ayay adig gool heshay. Waxaad ogaataa wax dhan walba fiiri, sagaal 16 shoot ayay shuuday, lix shoot on target waaye, sagaal ayaa lagu shuuday, afar shoot on target. Waxaad ogaataa haliyo eberkaas ayaa Aston Villa ay ku badasay. Sidii ayay adiga haliyo eberkaas ayaa layiri Wolves iska tagaalalay. Okay, aan tagno kooxdii Nottingham Forest iyo waxaan tegi doonaa Brighton. Waxaad ogaataa Nottingham Forest waxay ahayd kooxaha adiga oo kulamada ugu dambeeyey oo dhan adi Nottingham Forest way ay soo badihiisay.
Saan wada ognahay, kulamada ugu dambeeyay Liverpool ay kasoo badisay, Leeds United ay kasoo badisay, adig koobkii kale oo Yurub ay soo dhiilisay soo badisay caawa, laakiin waa la qabtay maanta. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan. Waxaad ogaataa adiga 45 daqiiqa lagu daray plus 1 daqiiq ayaa gool loogu dhaliyay. Waa la bax, cambia la maray, waa la isku soo laabtay. Adiga 88 daqiiq waa loo labiyay. Waxaa la yidhi gurigeed idoo joogto iska joogaa le, saddexda dhibcood waan qaatay. Brighton inab caadi ma ah. Okay, aan tagno, waxaan tegi doonaa kulanka Liverpool. Liverpool candhalaa curutay. Liverpool Slot candhalaa curutay. Ugu dambeyn waxaad ogaataa 12 kulan markay cayaareen, sagaal kulan laga badiyey, ugu dambeyn way ay badiyeen. Heer Liverpool waxaa idin leeyahay wadada guulaha ayaa kusoo laabateen, ya wadada guulaha ayay kusoo laabteen. Laakiin waxaa ogaataa cayaarta iyadoo dhan walba ay ka adag tahay cayaarta adiga oo 0-0 cambe lagu maray, xaalka uu xun yahay, ayaa waxaa ogaataa adi Liverpool oo adiga banooniga iska controls possession 56% iska haysato, sagaal shoot shuuday, shan shoot on target ahayd. Aan dhehe kooxdan adiga West Ham adiga hal shoot on target ta aan samayn. Todoba banooni ayay shuuday, adiga hal shoot oo on target malaga sii arkin. Waxaad ogaataa banooniga adiga cayaarta sideeda jawiga cayaarta wuu fadhiya, laakiin cayaarta waxaa dilay ninkii ahay oo adiga oo wiilkii Braziliyaanka ahay ayaa cayaarta dhan dilay. Waxaad ogaataa Paqueta, Lucas Paqueta, cayaarta dhan ayuu ku dilay. West Ham oo iska xariiftamayso, adiga Liverpool halka gool waa ka keeni kartaa aaminsan. Arbita oo ku qayli, ku qayli, ku qayli, waa laga leexday, waaba laga tegey oo saaxiibadiisaa jiideen, waa baxay, waa soo laabay sidii ogson. Ninkaan marka lagu dhahay ninkaan khamaaroowa marka lagu dhahayo, waxay tahay cayaartaas inuu roosa qaadahayo ayuu dad usoo sheegay, khamaara loosoo dhigay ila tahay. Waxaan ku leeyahay ninkaan ilaa roos isii waxaa la dhahaya ka dhac ninkaas West Ham ninkii la degtay ninkaas ayaa 84 daqiiqa ayuu roosa qaatay. Waxaad ogaataa Liverpool adiga Isak alultimo, waxaa ogaataa ugu dambeyn Isak kulamo badan maadaama kulamo Premier League gool usan dhalin, ugu dambeyn 60 daqiiqa markay imaraysa Isak ayaa gool qurux badan u dhaliyay. Waxaad ogaataa Isak ayaa gool qurux badan dhaliyey, Gakpo ayaa ka caawiyey. Waxaa ogaataa, waxaan ku leeyahay Gomez, waxaan ku ogaataa kulankiisii ugu horreeyey akhiiran tababaraha waxaa laga waayey Gomezna barduwaha waa cayaari karee aamin a laga waayey. Maanta waxaad ogaataa Gomez wuxuu ahay ninka ugu fiican ayuu ahaa, 7.8 ayuu qaatay, caabin wuu u sameeyey. Bal ka fira Szoboszlai ma aada xayirin qadkaada dhex faaruq ma aada ka dhigin, nin banooni geeskaas kuu dheeli karo ayaa kuu joogay. Isloodo inta isku waashaa ada isloodo inta isku waashaa. Waxaad ogaataa Liverpool maanta inta baleeyar ninkii Saalax ahay maanta batatumba cayaarta lamaba aana keeno. Waxaad ogaataa ninkii Saalax ahay batatum cayaarta lamaba keeno. Waxaad ogaataa tababara waa ugu dhameeyey kulankii ugu horeeyey Saalax la'aan Liverpool ay dheesho ee badas ayuu noqday. Waxaad ogaataa bal fiirsa Liverpool waxay kusoo gashay ninkii Alisson oo dhaawaca kasoo laabtay, Gomez, Ibrahim iyo waxa waaye Van Dijk iyo Kerkez. Waxaad ogaataa adiga Gravenberch iyo Mac Allister, Szoboszlai iyo Wirtz iyo Gakpo iyo Isak oo tuurnay. Waxaad ogaataa waxaa bedelo ku imaadeen saawadoogna Hugo Ekitike iyo waxaa imaadeen Jones iyo waxaa imaadeen Robertson ayaa imaadeen. Waxaa ogaataa Liverpool saddexdaas bedel bis ayay samaysay. Adiga ugu dambeyn Liverpool iyo tababaraheeda shushka way iska qaadeen kulamadii iyo toddobaadyada loo qabtay kole dib inay u dhici doonaan u baday. Oo aan ka tagno kulankaas, aan ka tagno. Waxaad ogaataa intaan ka tagin waxaa rabaa Liverpool waxay imaatay kaalinta sideedaad ay imaatay, saddex kaalinta 12aad maaday joogtay. Liverpool waa ay soo sekatay. Waxaad ogaataa kooxo badan, Crystal Palace oo kale ayaa degatay. Crystal Palace dii maanta Manchester ay ka badalaheed kaalinta Manchester iyo Liverpool adiga hoose, laakiin hadda Manchester toddobaad ay joogtaa, Liverpool waxay joogtaa kaalinta sideedaad ay joogtaa. Liverpool iyo Manchester waa isku dhibco waaye, 21 21 waaye, laakiin Manchester plus one goal ayay leedahay. Liverpool wax gool ay leedahay mal, eber gool ayaa u qoran. Liverpool intay dhalis inta laga dhali waa isku wada mid, waa la wada jaray. Waxaa ogaataa kaalinta sideedaad ee caawa Liverpool ku hoyeysaa. Aan tagna kulanka weynaay oo derbiga ahaay oo dadkana ay wada sugaayeen, waa Arsenal iyo Chelsea. Chelsea iyo Arsenal maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa Arsenal iyo Chelsea garoonka waxaa ka dhacday cayaar inan baan caadin. Cayaarta 38 daqiiqa marayso, ninkii ahaay ayaa wuxuu sameeyey adiga horta cayaarta tababaraha arbitaha ku dhiilay cayaarta. Dhedhanka dhan waxaa ka dilay arbitaha. Waxaad ogaataa balfir Zubimendi ayuu siiyey 5 daqiiq idoo maraysa red card, wuxuu siiyey, cafwan, wuxuu siiyey jalo uu siiyey. Waxaad ogaataa dhankan kale Chelsea adigna waxaad ogaataa midkan ayuu isin Malo Gusto maal ama magacun uu leeyahay Ayaa laga siiyey. Chelsea magaceeda ma qaban karo. Waxaa 11 daqiiqa Chelsea jaalo sii, 5 daqiiqina Arsenal jaalo sii, 13 daqiiqa haddana Chelsea and Arsenal jaalo kale loo celiyey. Waxaad ogaataa haddana 27 daqiiqa jaalo kale loo celiyey, 41 jaalo kale ayaa loo celiyey. Waxaad ogaataa hebelka Kayli maala cunugii yimid isna jaalo ayuu sii qaatay. Waxaad ogaataa cayaartaas waxaa jaalo ku baxaa ku leeyahay adiga kulunka jaalo ayaa horta dilay Arsenal. Ugu yaraan todoba jaalo way qaadatay, laakiin wax red card ma aysan qaadan Chelsea. Dhanka kale ay imaan Musa Caicedo ayaa adiga 38 daqiiqo adiga ninkii ahay Alvaro Morata, cunugii Isbaanishka ahay, ayuu tackle xun u geystay. Tacklekaas lagu qalmay in la siiyo red card la siiyo. Red cardkii ayaa la siiyey, VAR ayaa soo dhexgalay. Adiga Kudor jaal ayaa la siiyey, VAR ayaa soo dhexgalay. Hubiyaa la yiri in markii la hubiy in Merino oo si xun ninkan uu dilay ninkan roos ayuu qaatay 38 daqiiqo. Waxaad ogaataa dadka dhan waxay isdhahayeen maadaama 38 daqiiqo ay Chelsea jaala rosa ay qaadatay, cayaartu way ay dhibayaa isdhahay. Laakiin waxaa ogaataa Chelsea tababaraheedu wuu u diiday, ma uusan degdegin, bedelna ma uusan sameynin. Wuxuu yiri cayaartaas ma jiraan. Ninkii ahaay oo adiga ayuu oo yiri dhexda soo gal James ayuu adiga oo hataa Cucurella hataa jaalo 7 daqiiqa qaatay. Waxaa ogaataa Cucurella hataa jaalo uu qabay, halka jaalo ay bixin Cucurella ahay. Cucurellihii adiga la yiri gudaha gal, James ayaa meesha aaday. Ilan waxaa ogaataa garabkaas waxaa saarnaa ninkii Isak aan oo Saka ahay ayaa Saka. Micnaha waxaa la diiday in Cucurella mar labaad inuu qalad galo oo red card labaad ay qaataan ayuu diidayay. Waxaad ogaataa caawa horta, waxaad ogaataa meeshaas waxaa inab aanag caadi ka ahayn ninkii James ah. James caawa Chelsea playerka kaliya ka noolayo dhan walba u socdo iyo dhan walba banooni loo gediyo joog ayuu ahay. Waxaad ogaataa iyo portier Sancho inab caadi mahin. Horta Arsenal waxaa laga soomiyey banooniga cornerada ay soo qaadisay. Waxaa ugu jiro portier inab aan caadi ahayn, ku fiican banoonida dhinacaha laga keeno oo aad iyo aad ugu fiican. Saas darteed ayuu match of match ku qaatay. Waxaad ogaataa banooni walba ay soo gamaan, corner ay soo qaadaan, Sanchez ayaa qabsahay. Sanchez caawa wax kale ayuu ahay. Waxaad ogaataa Chelsea inab caadi mahin. Bal fiiri, waxaa ogaataa Fofana iyo adiga iyo kii kaloo difaaca ahayo isni Jalbo oo goosha dhali iyo Malo Gusto iyo adiga iyo waxaa wada dheelay iyo ninkii ahay Cucurella. Afarta dambe labada dhex waxay ahaayeen James iyo waxay ahaayeen iyo Caicedo. Caicedo meesha maadaama oo ka baxay, Enzo Fernandez ayaa gadaal u degtay. Waxaad ogaataa Estevao ayaa la bixiyey, adiga bedelo ayuu waxaa la bedelay Joao Pedro ayaa la bedelay. Meesha waxaa yimideen adiga waxaa la keenay Garnacho iyo waxaa la keenay De Ligt ayaa la keenay. Bis laba bedel bisaa la sameeyey, laba bedel bis ayuu sameeyey. Deg deg ayuu diiday kulankii Manchester ayuu ogaa bedelada inuu kusoo orday ayaa xaal ku xumaadeen. Waxaad ogaataa adiga saas ay tahay Chelsea ayaa gool bilowday. Bal fiiri, waxaad ogaataa ninkii ahaa ayaa gool Chelsea roosada qabtay ayaa gool dhalisay, yey bar isku yimid. Waxaad ogaataa set pieceka ay ka ordayeen, set piecekooda ayaa laga dheli Arsenal. Waxaa la yidhi adiga Arsenal ane gool soo raadi. Arsenal adiga wax walba ay sameeyeen. Adiga Merino ayaa u dheli 59 kambi adiga adiga 59 daqiiqa mar mrs ayaa cayaarta barbareys. Saak ayaa Sako ayaa banooni soo qaba, Merino ayaa madax dhaliyay sidii. Laakiin dhan walbo haddii Rosa cayaarta uusan ka dhicinayna la leeyahay, Chelsea dhan walba ay ugu fiicneed. Bal fiirso, aan tagno banooniga. Fiirso, waxaad ogaataa, bal fiirso, afar shoot on target iyo afar shoot on target ayaa la sameeyey. 11 shoot ayaa lagu shooday Arsenal, sideed shoot ayay shooday, afar shoot on target waay. Chelsea 11 ayay shooday, afar shoot on target waay. Possession Chelsea ayaa Arsenal ayaa iska haysatay. Chelsea waxay iska lahayd 38, meesha ay ka lahayd Arsenal 60 iyo waxa. Waxaad ogaataa banooniga haysmada ugu badan waxaa haysatay adiga Arsenal. Saas ay tahay cayaartii cadaalad ayro Premier League waxaa laleeyahay tartan iyo challenge ayuu galay. Dib ayaa adiga Premier League laleeyahay Arsenal xaalku uu ku xumaaday. Hadda Premier League ayaa rabaa qaabka uu yahay in nidaamka inuu kula wadaago. Waxaad ogaataa 13 kun ayaa cayaartay Arsenal, 30 dhibcood. Manchester City waxaan ku leeyahay waxay cayaartay, saan wada ognahay, 13, 25. Chelsea waxay leedahay 24. Waxaa ogaataa Aston Villa 24, Brighton 22, adiga kooxdii kaloo Serie B ka imaadaysa in 22, Manchester United 21, Liverpool 21, Crystal Palace 20. Asxaabta igu xirneyd, waxaa idin leeyahay kulamada maanta dhicin ay ahayn, kulamo kale way ii dhimiyiin, dib ayaan ka imaan doonaa. Asxaabteeda waa idin salaama. Subscribe, like, share.